Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa warqad furan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo isugu daray cabasho iyo talasiin. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu dhowr jeer isku dayey in uu la xiriiro madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo raadinayay ballan kulan rasmi ah uu ku guuldaraystay inuu helo. Sidoo kale wuxuu xusay in uu la xiriiray dhallinyarada madaxweynaha la shaqaysa, balse uusan helin wax jawaab ah. "Maadaama aan si hoose kugu soo gudbin kari waayey baaqayga, waxaan ku khasbanahay in aan si daahfuran kugu soo gudbiyo," ayuu qoraalkiisa ku yiri Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Xildhibaanka ayaa warqadiisa ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha ay hore uga wada tirsanaayeen Midowgii Musharaxiinta ee ka hor yimid iskudaygii fashilmay ee muddo kororsigii madaxweyne hore Farmaajo. "Mudane madaxweyne, sax ma aha in aad ku indha adeegto wixii adiga iyo annaga oo badan aan ka diidnay madaxweynihii hore, taasoo oo aan wada ognahay in ay horseedi karto burbur cusub iyo waddanka oo yeesha dhowr madaxweyne," ayuu qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa soo jeediyey tallooyin badan oo uu ku doonayo in dalka looga badbaadiyo jahwareerka siyaasadeed ee uu dhex maquuranayo. Waxa uu ku booriyey madaxweynaha in uu ka laabto ururinta awoodda dalka oo hal gacan ku urursan iyo in uu qabto shir qaran oo deg deg ah oo ay ka qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadda dalka. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey in uu raadiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo gogasha uu fidinayo kusoo daro, si loo mideeyo dagaalka argagixisada iyo in la hubiyo in doorashooyinka soo socda ay noqdaan kuwa hufan, laguna kalsoonaan karo oo loo dhan yahay. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah.